Soomaaliya hooyo way xanuunsanaysaa. In dhaweydna baraha bulshada ma soo dhigin, waxaan uga gaabsaday inaad dhibsataan baan diidi. Xanuunka hooyo bararkuu kusii siyaadaya. Marka ducada waa la aqbalaa 40 qof. Qof baa laga yaabaa idinka inuu idinku jiro ducadiisu maqbuulo taho, Ilaaha xidhiidh weyn la leh. Caawa hal mar faatixada, waa habeen Jimco, ayaynu ku wada kabno.
Daaci Mukhtaar ayaa muuqaalkaasi dadka Soomaaliya la wadaagay. Daaci Mukhtaar wuxuu inoo sheegay hooyo inay xanuunsanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo hooyadaa Soomaaliyeed, waa hooyadan oo kaleeto leh. Runtii waalid dhibaato ku jiro, xanuunsan, murugada ay leedahay, qofkii maanta runtii xaalad noocaas ku sugan ee waalidkiisoo xanuunsanahayay mariid ah unbaa dareemi karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinta caafimaad ha inoo siiyo, kuwa micnaha waalidiintooda micnaha runtii caafimaad qabaan anoo kalena Rabbi subxaana wa tacaala ha u ziyaadiyo. Intaa markaan kasoo gudbo, daaciga maanta wuxuu codsanayaa in la garab istaago. Garab istaaga markaan leeyahay tii lacagteed ma ahan, xitaa qofku awoodo wuu siin karaa, laakiin wuxuu codsanayaa in loo soo duceeyo. Saaxiib yaal, waxaa ka codsanayaa hooyadaa Soomaaliyeed aan u duceyno. Hooyo dhildhiil ma ahan, hooyo meelahan ma joogto, hooyo waa boqorad, hooyo wayna la soo dadaashay. Hooyo maanta awooddan islamarkaana maanta aan sheeganayno ama kibirkan maanta aan sheeganayno, inkastoo aysan qurux badnayn qofka aadamaha inuu kibro, laakiin haddana bini aadam baan nahaye, daciif baan nahaye, xooga inta yaree maanta aan sheeganayno hooyo ayaa u sabab ah. Waxaan arkay oo runtii aada ula murugooday dhalinyaro YouTube le oo saaxiibo aan nahay oo waxay qabtaan barnaamijyo isla markaana adi just entertainment ah. Barnaamijyahaas dhalinyarta ay qabanayaan, gabdhaha kasoo qayb galaan oo kaleeto le, waxaa jira hadallo ay isticmaalaan ama oorahyo islamarkaana kala duwan oo ay isticmaalaan oo ku saabsan waalid, si gaara hooyada. Gabar baa intay meel masraxa soo istaagto oo dhar khafiif ah soo xirato ayay waxay taagan tahay, wiilashiina tirada badan halka fadhiyaan, ugu yaraan 20 wiil oo kale ayaa meel fadhiya. Waxay leedahay, 20kiina wiil, anigu haddii aa hooyadii ila dejinaysaan, qof kale inuu hooyadiis ila dejiyo ha iska istaago. Qofkii aqlu saaxiib ah, dareen hooyanimo ku jirta iyo qiimaha islamarkaana hooyadu hooyo macaan ay leedahay qofka garanayo wuu iska istaagayaa. Kii ciyaalka xaafadda leh wuu iska fadhinayaa, amaa guuleysataa un buu leeyahay, wuu isreerkinayaa. So marka waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ahaa Asad Xaajiyo, youtuberka Soomaalida ugu saameynta badan, ayaa barnaamijka haddaan ka sheekeynayo qabtay. So marka dhalinyartaas su-aalaha la weydiinayo wiil baa ku jiray oo runtii muuqaalkiis markaan arkay aada ula murugooday. Sheekadan waxaan ku keenay Daaci Mukhtaar mas-uuliyaddii hooyo micnaha saarneed in micnaha waalid loo yahay uu ka soo baxay, laakiin sidii saxda ugama soo bixino, xitaa ma gudi karo abaalkeeda, hooyada abaalkeeda lama gudi karo, laakiin waa wiil ku dayashano runtii. Muuqaalada uu soo gudbiyey iyo hooyadii uga hadlay iyo garab istaag isla markaan hooyadii u muujiyo waxa waajib ah, mana aan wax kasta duu u sameeyo, habeenkaas uu la soo jeedo, wax kasta u sameeyo, there's no one time micnaha abaalkaas hooyadaas u gashay uu soo celin karo. So marka sheekadu marka topic-gan ka baxay aan kusoo laabta waxa weeyaan, wiil baa marka gabadha markay su-aashaas weydiisay, haba qaldanaatay, markay su-aashaa weydiisay wiil baa istaagay, wuxuu dhahay hooyadii kama kaftami camal, oo hooyadii qofkii sidaa dhahay dee an markaas hooyadii baa micnaha unbaa la jiraa. Kuwana way fadhiyeen oo badankood ilmaha way fadhiyeen dhalinyarta ayaga ah. Nin baa marka waxaa la weydiiyey oo dhalinyartaas meesha fadhida ka mid ah, markii hooyadiis lagala hadlo la dhahay hooyadaa ma ila dejini, micnaha hooyadaa ma ila dejini, micnaheeda waxa weeyaan anigu hooyadaa ma rabi inaan la dego, hooyadaa ma daninayo weeyaan ayagu, laakiin ma fahansana. Okay, wiil baa waxaa la weydiiyey Haddii aad taageerto Messi, fadhi iskaga kaca. Oo micnaha gabadh waxay leedahay, anigu CR7 baan taageeraa. Wiil baa kacay, wiilkaa kacayo, fiirsada bal, wiilkaa kacayo haddaayta wuxuu fadhiyey markii hooyadiis wax laga sheegayo wuu fadhiyey. Messi marka wax laga sheegayna wuu kacay. So marka waxaan markaan arkay Daaci Mukhtaar barnaamijyada ama waxyaalaha hooyadiis ooga hadlayo iyo xaaladada caafimaad iyo waxyaalihii siduu markuu hooyadiis ka hadlo u ilmeynayo iyo waxaan soo xasuustay wiilka asaga ah maalintaan daawaday farqiga u dhexeeyo baan soo xasuustay. Waxyaalaha keeni karna waa diin la-aanta. Ninkaas, do you think dhalinyarta ah inuu diin leeyahay fiican? Ma aaminsan. Sababta waxay yihiin Messi oo gaal ah. Anigu shaksi ahaantay dhalinyar ahay, booni waa ciyaaraa waana daawadaa. Ciyaartooydan team aan taageero way jirtaa, ciyaartooy si individuals aan u taageero way jirtaa, laakiin maxaa isku keeniyo meel hooyo looga hadlayo inaan fadhiyo hooyadii wax laga sheegayo oo micnaha waxyaala qaldan oo ah munaasib ahayn, because sharafteeda badan ka weyn wax ayada ah. Hooyadii weli ma guursan anigu shaksi ahaanteeda iska hadlo, laakiinse oo wallaahi Ilaahay igu ogyahay, muuqaalkan habeenaan duubaya, hooyadii qofkii il saa ugu fiiriya xun, gabadha aniga aan qabo, haddii hooyadii il xun ku fiiriso, ayadan il xun aan ku fiirinaya. Waa laga yaabaa gabdhaha hadda daawanaya inay mustaqbalka wax isku adarsamaan oo aan guurso, waa laga yaabaa. So markaa xaqiiqada dhabta in laga hadlaa qurux badan, waalidka lagama kaftamo, waana waajib isla markaa aniga saaran. Aayad Qur-aan baa waxay leedahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. War waalidka wax kastaba micnaha hadday tahay asxaankooda micnaha ma gudkartid. Waalidka ufa dhihin, hadal waxaa dhihin, waalidka hala ku celinin. TikTokan ama guud ahaan platformyada kala duwan ee isla markaana social mediaha waa meeshii keli aan ku arkayno qof dhahay ani caasima ah. Way jirtaa gabar, waxay jirtaa TikTok hadda caan ka ah, followers badan ay haystaa, dhar qafiif intay soo xiratay ayadoo socotay muuqaal noo soo duubtaa, xayeysiinimay sameysaa. Sometimes waa la caawiyaa oo waxay dhahaa la caawiyo. Ilmihii iyadoo dhashay baa gaala ka qaadatay. Gabadhaas hooyadii dhashay bay xumaan ka sheegaysaa: hooyadii waa isi xirtay, hooyadii qof xun weeyaan, hooyadii micnaha nin micnaha oo ayada qabo ani kufsan gaaray, hooyadii qof bini aadana ma ahan. Dadaa daawanaya, dadaa taageeraya. Maa dhexdaas ah hooyo maskiin oo I think so inay Somaliland jirto oo malaynayo, wiilkeedii bay is haystaa. Wiilka wuxuu taagan yahay 18 sanaan jiraa, hooyadii anoo yar oo dhowr bilood jiray tuurtay. Dee hooyada hadday ku tuurtay oo ayada ay ku xumaysay, adigana ma xumeynaysaa? Ma xumeynaysid. Soo war diinta hala barto oo si gaara waalidiinta il gaar ha lagu fiiriyo. Daaci Mukhtaarna waxaa leeyahay, saaxiib, shaqo fiican baa qabatay, you are role model, qof wanaagsan baa tahay, qof kudaysho mudan baa tahay. Hooyada waa hooyadan oo kaleeta, Allah subxana watacaala kuu caafiyo. Intaasaan muuqaalka kusoo gabageynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraya wax idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.